Imtixaanka isla galeyne, maasha Allah.
Adii cunugaaga markii natiija inkaa sugaysaa?
Labadeen natiijada waa sugoonaa. Hadduu ooyo lacalla dadka waalii wacaa waa imaada, waa nuujiyaa caadi, waan imtixaankeena waa sii wataa. Wallaahi imtixaan dowladda wuu soo dhammaaday, aniga cunugeena waa isla galnay, insha Allah guulna waa rajeynaa. Maya, maalinta ugu horeysa xafiiska ku gal, laakiin maalinta labaad ardayda la galay.
Waxaa dhinaceega bidix taagan hooyo Soomaaliyeed, sidoo kalena qayb ka ah ardayda 37,000 kor u dhaafaysa ee imtixaanka dowladdu uu maanta u soo idlaaday. Dareen ka duwan ardayda kale ayay qabtaa maanta, imtixaankii shaadiga ahaa ayaa u soo dhammaaday. Aad ayay ugu faraxsan tahay iyada iyo dhalaankeeda aad ku yar ee korka ku haysatay muddada toddobaadka. Imtixaanku si wada jira ayuu ugu socday sida ay noo sheegtay, wayna kaga duwan tahay maanta maalmaha kale oo farxad gooni ah ayay dareemaysaa. Sheekadan ayaan dhex martay Xaawo Abuukar Ismaan oo ah hooyo Soomaaliyeed, sidoo kalena imtixaanka shaadiga ah maanta u soo idlaaday.
Aad iyo aad u faraxsan anoo magacay Xaawo Kor Cusmaan oo ku socday iskuulka Bulsho. Wallaahi aad iyo aad u faraxsanahay inaan ka qayb galo imtixaanka dowladda anoo cunugay wato.
See kuu suuro gashay adoo hooyo eh muddo toddobaad imtixaanka dowladda socday, maxaa kuu fududeeyey?
Wallaahi waxaa ii fududeeyay macallimiinteyda iyo waalidiinteyda iyo dhammaan idigii garab istaag.
Ka waran dareen ahaan, waa ka duwan tahay ardada kale, hooyaa tahay, umulaasii ahayd imtixaankaa ku jirtay?
Wallaahi aad iyo aad ugu duwana, waana ku faraxsanahay inaan ka qayb galo anoo cunugeyga imtixaanka dowladda, insha Allah guulna waa rajeynaa.
Bal caqabado ah cunugu markaa imtixaan ku jirtay inuu kugu ooyo, waxyaabo kale mala kulantay?
Way jiraan. Hadduu ooyo lacalla dadka waalii wacaa waa imaada, waa nuujiyaa caadi, waan imtixaankeena waa sii wataa.
Muddo 7 maalina sidaasaa ku gelaysa imtixaanka?
Saasoo galaay.
Ardada kale meesha kula gelayso waa ka duwaneed, meel gaara ma ku gelaysa mise ardada la gelaysa?
Maya, maalinta ugu horeysa xafiiska ku gal, laakiin maalinta labaad ardayda la galay.
Sidee dareen ahaan suu ahaa dareenkaaga?
Wallaahi dareenkay aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan ka qayb galo imtixaanka dowladda. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan guuleysto.
Aadka u dhalan imtixaan kula jirtay, bal ka waran.
Wallaahi
Taariikhdu waa kaaga duwan tahay macnaha maanta.
Taariikh gooni ay leedahay.
Adii cunugaaga si dabaaldegaaga?
Ani cunuga imtixaanka isla galeyne, maasha Allah.
Adii cunugaaga markii natiija inkaa sugaysaa?
Labadeen natiijada waa sugoonaa.
Way kaaga duwan tahay maanta, dhalaankaaga aad dhabta ku haystaa la dabaaldegay, imtixaankii dowladda kuu soo dhammaaday.
Wallaahi imtixaanka dowladda wuu soo dhammaaday, ani cunugeena waa isla galnay, insha Allah guulna waa rajeynaa.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.